نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي القرآن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ku jirnay suuradda lagu magacaabo suuratu almusamil. Waxaa noogu soo dembeysay maalinta qiyaame dadka in la yidhi maxaa cabsidiinnu tahay haddiiba mar aad kufriseen oo aad ku gaalowdeen maalin ciyaalka yaryarka ay ciroolayaal noqonayaan, samadiina ay tahay tulla gogo'aysa dhibaatada iyo mashaakilka jira. Kaana wacduhu mafcuula, Ilaahay yaboohiisana kii fulayoo dhacaya waaye. Tani waa tadkiri qof allaala qofka raba maalinta qiyaama in la badbaadiyo, hadda ha u samaysta Ilaahay xaggiisa wado. Bacdamaa qiyaamuleylka nebiga la yidhi yaa ayuha almusammil qumi leyla ilaa qaliila, markii hore waajib buu ahaan jiray baa la yidhi, laakiin markii dambaa la nasakho aayaddani soo degtay. Inna rabbaka, Rabbigaa, yaclamu waa kii og, annaka adiga taquumu inaad istaagaysa adnaa wax ka yar min thuluthayi alleyli, habeenka saddex marka loo dhiga laba qaybood wax ka yar inaad istaagayso, Ilaahay waa kii ogaaday. Ama ogba wa nisfahu, nuskiisa wax ka yar inaad istaagaysana Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Wa thuluthahu, thuluthkuna waa saddex meelood hal meel wax ka adni ah oo ka yar inaad istaagayso, Ilaahay waa kii ogaaday subxaana wa tacaala. Wa taa'ifatun, daa'ifo iyo koox iyo jameeco oo min aladiina kubii uutul kitaab, daa'ifatun koox oo min aladiina kubii macaka adiga micigaaga ah la jirkaaga inay istaagayaan oo ay qiyaamka kula kacayaanna Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna yuqadiru leyla, waa midka habeenka qadara iyo wannahaara maalintiiba. Habeen iyo maalin Ilaahay baa jaangooya subxaana wa tacaala. Mar baa laga yaabaa maalintu ay gaabato habeenku dheeraado. Xilliyada noocaasa in badan bay dadku waafaqaanay helaan leylka. Marna maalintiibaa dheeroo habeenkiibaa gaaban. Inta badan saa uma waafaqaan ama way gaabsadaanoo wakhti yar bay ka helaan. Saa darteed Ilaahay yuqadiru leyla, waa Allaha qiyaasee qadara habeenka iyo maalinta. Calima, wuxuu ogaaday Ilaahay an lan tuxsuuhu inaadan koobi karin. Fataaba calaykum, wuu idinka dhaafay marka dushiina. Fataaba, wuu soo laabtay Ilaahay, calaykum dushiina ayuu ku soo laabtoo waa laydinka nasaqay qiyaamkii dheeraa waajibkana ahaa ee faqara'uu aqriya maa tayasara, wixii idiin fududaada oo min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa ah. Faqra'uudan waa tukadaa loola jeedaa. Maa tayasara min alqur'aan, wixii idiin fududaada qofba intuu awoodi karo, 2 rakacadood, 4 rakacadood, 5 rakacadood, waxay noqotaba qofba wuxuu kari karo marka ha ku akhriyo, ha ku tukado. Calima wuxuu ogaaday Ilaahay an sayakuunu inay ahaan doonaan minkum kuwa adinka idinka mid ah mardaa kuwa buka. Qaar baa jiran doonoo markaa xanuunsanaya. Wa aakharuuna kuwa kalena yadribuuna inay garaacayaan fil ardi arlada dhexdeeda, yabtaquuna ayagoo dalbayoo raadinaya min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Qole ayaa ahaan doonta idinka kuwa bukanaya oo hadhow aan kari karin inay qiyaamuleyl istaagaan, inay tahajud markaa tukadaan xanuun daraaddeed. Kuwo kalena yadribuuna way safrayaan oo fil ardi arladay ku safrayaan. Yadribka waxaa loola jeedaa waa garaacitaan, laakiin waa socod oo socoto ah oo ay ku safrayaan arlada. Yabtaquuna Ayagoo dalbaya oo raadinaya min fadli illaahi, ilaahay fadligiisa. Waa tijaaro. Qolaa ganacsato ah oo ka baxaysa magaaladii ay degganaayeen oo aadaysa magaalo kale. Intaa kadib markay magaaladii kala aadaan, waddankoodii ma joogaan, dhibaatay la kulmayaan, jiif fiican ma haystaan, raashin fiicanay cunaan ma haystaan. Saa darteed dhib bay ku noqonaysaa, wayna ku adkaanaysaa inay qiyaam u istaagaan. Sidaa darteed baa qolo kalena Ilaahay ogaaday, wa aakharuuna yadribuuna, inay safrayaan fil ardi, arlada dhexdeeda, yabtaquuna, ayagoo raadinaya oo dalbaya min fadli illaahi, ilaahay fadligiisa. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yuqaatiluuna, inay dagaalamayaan fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan oo jihaad bay aadi doonaan fii sabiili illaahi, jidka alla ayagoo ku jihaadaya. Suuraddu waa maki, laakiinse waxay ka hadlaysaa Madiine marka la taga waxyaaba dhici doonaa oo hadhow dadku aysan u suuragelaynin inay qiyaam istaagaan. Jiro, safar ganacsi loo baxo, jid Ilaahay oo lagu dagaalamo. Faqra'uu maa tayasara, idan aqriya wixii idiin fududaada minhu, qur'aanka xaggiisa kaga tukada qur'aanka wixii idinkaga fududaada. Laakiin waa aqiimu salaata, salaada hagaajiya oo ooga, waa salaadaha shanta ah. Wa aatu asakaata, sakadana guta oo bixiya. Wa aqridu allaaha, ilaahayna u amaahiya, qardan, amaah, xasanan oo wanaagsan. Ilaahayna amaah fiican markaa u amaahiya. Amaahda waxaa loola jeedaa sadaqo baxsada, masaakiin taageera, wax qiyaamo idin anfaca la baxa maanta. Wa aqriduu, u amaahiya, allaaha ilaahayna, qardan, amaah, xasanan oo fiican. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan, lianfusikum, nafafyaalkiina, oo min khayrin, khayr iyo wanaag ahna, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allaahi, ilaahay agtiisaad ka helaysaan subxaana wa tacaala. Wax walbood maanta la baxdaan, wax walboo aad baxsataan, wax walbood ilaahay agtiisa aad u hormarsataan. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan, lianfusikum, nafafyaalkiina, oo min khayrin, khayr uunbaa la doonayaa. Wax kasta oo wanaagoo qofku uu horumarsado, sadaqo lacag la bixiyo keligeed ma aha. Tasbiixdu waa sadaqo, alxamdulilah waa sadaqo, subxaana Allah waa sadaqo, alamru bilmacruuf waa sadaqo, tallaabooyinka masaajidka loo qaado waa sadaqo, dadkoo la kala garsooro waa sadaqo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum oo min khayrin, khayr iyo wanaag ah, tajiduuhu, waad ka helaysaan, cinda Allaahi, ilaahay agtiisaad ka helaysaan, huwa asagoo khayran, ka khayr badan kii aad la baxdeen, wa acdama ajran, kana ajir badan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa acdama, kana weyn, ajran, xagga ajirka. Wastakfiru allaha, ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina allaha ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, ee markaa naxariis badane. Wastakfiru allaha, ilaahay cafis iyo dembi dhaafka dalba. Ayagoo qiyaamuleyl tukaday oo wanaagsanaaday oo ilaahay qardii amaah fiican u bixiyey oo salaadihii hagaajiyey oo sako bixiyey oo naftoodii khayr u hormariyey, yaa haddana la dhahayaa ilaahay istikfaarka dalba, ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina allaha ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, ee haddana naxariis badane. Suuratu lmudathir. Mudathir suuraddeeda ayaduna waa suuradaha Maka ku soo degay. Suuradihii ugu horhoreeyey ee soo degay ayay ayaduna ka mid tahay. Waa suurad makiye ah. Mar allaala marka nebigii Jibriil ugu yimid qaaru Xira ee la caburiyey ee iqra lagu soo dejiyey, uu soo cararay ee Khadiijo intay kaxaysay ay u geysay Waraqa ibnu Nawfal, ayaa waxaa dhacday inuu Waraqa u tilmaamay ninkan inuu nebi noqon doono. Ninka Waraqa lagu magacaabo fartuu qaniinoo wuxuu yidhi, waxa kuu yimid waa naamuus, waa khayrwade ee maalinta ummadda ay qoomkaagu ku bixin doonaan oo lagu ceyrin doono, maa noqda nin nool buu yidhi. Markaasaa rasuulka asagoo yaaban wuxuu yidhi, awa mukhrijiyahum, ma kuwan baa i bixinaya? Wixii aad la timid oo tawxiid ah oo Rabbi keligii hala aamino ah, axad la yimid ma jira ilaa waa lala colaytamay. Laakiinse haddaan ku soo gaaro maalinta oo aan nolol kugu soo gaaro, waan kuu gargaari doonaa, ayuu yidhi Waraqa, gargaar xoog badan. Laakiin ma daahina, wuu dhintay. Intaa ka bacdi waxyigiina wuu kala go'ay.
Asoo xaaladdu saas ay tahoo waxyigii uu qaboobay ayaa nebigu wuxuu yidhi, anoo jidka maraaya ayaa haddana waxaan arkay malagii Xira igu yimid oo kursi ku fadhiya haddana samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa. Waa lay cabsi geliyey, waan soo cararay anoo odhanaya zammiluunii zammiluunii dathiruunii, idada. Waa la daday oo nebiga maraa lagu duubay. Xaaladdii uu ku sugnaa ee ah daditaankii marada uu ku dadnaa ayaa loogu dhawaaqay oo la yidhi, yaa ayuha almuddathir, kaagan isdadayow, qum istaag oo fa andir, dadka u dig. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maradii uu ku dadnaa iyo duubitaankii uu ku jiray baa loogu dhawaaqay. Nebiga iqra waa lagula hadlay, mudathirna waa lagu soo diray. Yaa ayuha almudathir markii ay soo degtay ayuu nebi noqonayaa oo la soo diray, laakiin iqra waa lagula hadlay keliya. Yaa ayuha almudathir, midkaan duuduubanow, kaaga isduuduubayow, qum istaag, wakhti laysduuba lama joogee, fa andir, u dig dadka. Dadkii shirki bay ku jiraan, asnaam baa la caabudayaa, nimco ilaahay baa la cunayaa, kadibna shukrigii waa laga tegey, asnaam baa loo mahad celinaa. Rasuulkii allow kac oo ummadda u dig. Wa rabbaka, rabbigaa, fakabbir, weyney, wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahhir, daahirso, warujza, qurunka ama asnaamtana, fahjur, ka haajir oo ka tag, walaa tamnun, ha galladaysanin dadka, tastakhiru, adigoo badsasho doonaya, walirabbika, rabbigaana, fasbir, u sabir. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saacaddan wixii ka bilowdo aayadahan lagula akhriyo waa rasuul, waa diran yahay, ummadda ayuu soo dhex istaagay asagoo odhanaya, dad yahow, quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, wardadow laa ilaaha ila allah dhaha waad liibaanaysiine. Yaa ayuha almudathir, midkaan dadanow, midkaan isduuduubayow, qum istaag oo fa andir, dadka u dig, indaar sameey oo cadaab xanuun badan uga dig. Wa rabbaka fakabbir, rabbigaagana weyney. Wa rabbaka, rabbigaa, fakabbir, weyney buu yidhi Ilaahay. Wa hiyaabaka, dharkaaga, fatahhir, daahiri, akhlaaqdaada hagaaji, dharkaaga daahirso, dharkaaga waxaad ka dhigtaa mid daahir ah. Warujza, qurunka iyo wasaqdana, fahjur, ka haajir. Ama warujza waa asnaamtaa loola jeedaa. Fajtanibu rijsa min al awthaan, sida Ilaahay tilmaamay, ka fogaada rijsiga iyo qurunka sanamada ah. Wajtanibuu qowla azuur, hadalka beentaana ka fogaada. Warujza fahjur, ka haajir oo ka tag asnaamtan oo ha u dhowaanin oo ha caabudin oo rabbiga ku kaaftoon. Walaa tamnun, ha galladaysanin dadka, tastakthir, inaad maniisatood wax yar siiso adoo raba in hadhow wax badan lagu siiyo. Amase ha galladaysaninoo sootaan diin idiin sheegay oo aan nebigiinnii ahay inaad dhahdo adigoo wax badan doonaya ha samaynin. Walirabbika fasbir, rabbigaagana u sabir, rabbigaa dartii u sabir dhib kastoo markaa kugu dhaca. Fa idaa nuqira, haddii la afuufo, finnaaquuri, buunkii qiyaamo, fadaalika kaa yowma-idin, maalintaa buunka la yeerinayo, yowmun waa maalin casiirun oo culays badan, maalin casiir ahoo culus waaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fadaalika kaa yowma-idin maalintaa yowmun casiirun, waa maalin culays leh, waa maalin casiir ah oo culus oo adag buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fadaalika yowma-idin, kaa iyo musuulka afuufitaankiisa, yowma-idin maalintaa ay dhacayso, yowmun casiirun waa maalin casiir ahoo culus, cala alkaafiriina, gaalada dusheeda ku culus, ghayru yasiirin, mid u fududna ma ahan. Yowmun maalin waaye casiirun culus cala alkaafiriina, gaalada dusheeda ku culus. Ama yowm waaye casiirun culus, culays badan, cala alkaafiriina, gaalada dusheedana, ghayru yasiirin, ku u sahlan aan ahayn. Uma fududa maalintaa gaalada. Darni, iiga tag rasuulkii Ilaahayow, aniga ii dhaaf. Waman mid khalaqtu aan abuuray waxiidan, asagoo keligiis ah, wa jacaltu aan u yeelay lahu asaga maalan xoolo mamduudan oo la fidiyey oo ballaaran, wa baniina iyo ilmo shuhuudan goobjoog ah, wa mahadtu aan u goglay lahu asaga xoolihii iyo adduunkii tamhiidan goglid.
Humna ka bacdi yatmacu damcaya an asiida, in loo kordhiyo, in loo kordhiyo haddana damcaya kaa ani ii dhaaf. Waliid ibnu Muqiiray ku soo degtay. Alwaliid ibnu Muqiira waa ninkii aan ku soo marnay Suuratu Qalim laftigiisa ayuu ahaa. Nin aad iyo aad u dhib badan buu ahaa, oday la ateecana waa ahaa, nebigana dhib fara badan buu ku haayey Waliid. Sidaa darteed ayaa Alwaliid ibnu Muqiira wuxuu ahaa dadka ugu cadaabada badnaa uguna dhibka badnaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, cadaawo la cadaawoodo ama dhibaato markaa la gaarsiiyo. Sidaa darteed buu Ilaahay ninkaa ka hadlayaa. Nin dhib badan buu ahaa oo diinka neceb oo rasuulka neceb, haddana og in diinka xaq uu yahay. Kii buu Ilaahay tilmaamayaa. Kaasuu Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala: darnii, iiga tag rasuulkii Ilaahayow, waman mid khalaqtu aan uumay ama aan abuuray, waxiidan asagoo keligiis ah, caloosha hooyadii aan ku abuuray. Xoolo ma lahayn, wuxuu la soo baxayna ma jiro, adduunkan faraha badan uu haystana ma haysan markii la abuuraayey, asagoo waxiid ahoo keligii ah, carruurna aan lahayn baa caloosha hooyadii lagu abuuray. Wa jacaltu lahu, aan u yeelay haddana maalan xoolo. Ninta maalqabeen ahoo taajira ayuu ahaa, xoolahaasoo mamduudan la taagay, la fidiyey, ballaaran, macnaha hanti badan baa loola jeedaa. Iyo waa baniina, wiilal, shuhuudan shuhuud ah, asagay soo gaareen, amase meel kasta oo uu fadhiyo way la fadhiistaan, asagay shaahid yihiinoo dhinacyadiisay taagan yihiin, mar kasta ma faaruqaan. Wa baniina shuhuudan, goobjoogayaal ah. Wamahadtu, aan u ballaariyey oo aan u fidiyey ama aan u goglay, lahu asaga asnaaftii iyo xoolihii maalka adduunka, tamhiidan, goglid loo goglay, macnaha wax badan laga siiyey. Humma yatmacu, haddana damac ka qaba oo damcaya, an asiida, inaan u kordhiyo, in loo siyaadiye ayuu markaa damcayaa. Kallaa, ha iska daaya damacaa xune, innahu asagu kaana wuxuu ahaa liaayaatinaa, aayaadkeenna, caniidan, kii ku madax adkaada. Aayaadka Ilaahay buuba diidan yahayba, aayaadkii Ilaahay buu inkirsan yahay. Waa caniid, waa mid madax adag, waa mid aan la karin, waa mid diinta aan lagu karin. Humma yatmacu an asiid, damcaya in loo siyaadiyo. Kallaa, loo siyaadin maayo, dhici mayso. Kallaa, ha ka haro, ha iska daayo damacaa xune. Innahu kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa, aayaadkeenna, caniidan, kii diidid badanoo ku madax adkaada. Sa urhiquhu, waxaannu ku mashaqayn doonnaa sacuudan, sacuud, cadaab adag waaye, cadaab kulul oo sacuud ah ayaa la gelinayaa. Sacuudka waxaa kaloo lagu tilmaamaa oo lagu fasiraa dhagax dheer oo sibsib ah oo naarta gudaheeda ku yaala, kaasuu soo korayaa, uu kor u soo aadayaa ilaa albaabka uu yimaado. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Malaa'igtu waxay wataan walahum maqaamicun min xadiid, ma ee garuumo bir ka samaysan, madaxaa looga soo dhufanaa, hoosuu ku soo noqonaa meeshiisii, haddana mar labaad buu aadayaa. Sa urhiquhu, waxaannu ku mashaqaynaynaa kaa sacuudan, fuulid uu dhagaxa sibsibkaa soo fuulo, amase sacuudan baanu ku mashaqaynaynaa cadaab sacad ah oo aad iyo aad u kakan. Alwaliid ibnu Muqiira odayaashii markuu ka mid ahaa ee Quraysheed. Sidaa darteed mar allaala markii diinkii ay fahmeen oo ay ogaadeen inuu sii socdo, dadkiina ay leeyihiin mar Moxamed waa saaxir, qur-aankuna waa sixir, Moxamed waa majnuun, uu waalan yahay, qur'aankuna waa jinool hadalkiisa, Moxamed waa abwaan, qur'aankuna waa shicir, ayay hal hadal ku talagaleen inay dhahaan. Saa darteed baa ninkaa Waliid ibnu Muqiira la yidhaahdo ayaa waxaa dhacday baa la yidhi maalin inta loo yimid ayaa la yidhi qur'aanku aan dhahno waa sixir. Markaasuu yidhi sixir uma eka. Markaasuu ay yidhaahdeen aan dhahno waa nin waalan hadalkiisa, uma eka. Waa mtaqaanaa kaahin, uma eka. Wax go'aan markii la gaari waayo iska baxay. Markaasay ka baqeen Alwaliid ibnu Muqiira inuu islaamo ama islaamayba, waayo hadduu odayga islaamo dadkoo dhan way wada islaamayaan, badan nin la ateeco waaye. Markaasay ka daba yimideenay dhaheen maxaa ku helay, ma iilatay? Mayuu yidhi waxaan ka fakaraayey wixii qur'aanka aan ku dhihi lahaa, wixii aan dhihi lahaa ayaan ku fakarayay. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa innahu asaga fakkara, waa fakaray, wa qadara, wuuna qadaray qur'aankii inuu qiyaaso uu jaangooyo wax ku sheego. Fa qutila, Hala lacanadee kayfa qadara, sidee buu wax u qadaray, sidee buu markaa wax u qiyaasay. Humma ka bacdi qutila, hala lacanado oo nacladda alla ha ku dhacdee, kayfa qadara, sidee buu markaa u qadaray. Humma nadara, waa eeg eegoo wuu fiiriyey. Humma cabasa, wuu wejitubay. Wa basara, wuu wejitub badiyey. Cabaska iyo basarka xoog buu u wejitubay waaye. Humma ka bacdi adbara, wuu dibjeediyey. Wastakbara, wuu isqaadqaadoo wuu kibray. Faqaala wuxuu yidhi in haadaa maa haadaa, qur'aanku ma aha ilaa sixrun, sixir meehee wax kale ma aha, sixirkaasoo yu'tharu lasoo guuriyey. Sixiradii hore oo waaweynaaba inta laysku geegeeyey yaa laga soo guuriyey. In haadaa, qur'aanku ma aha ilaa sixrun yu'thar, qur'aan yu'thar ahoo kale haddii kale wax raadeeya oo qof allaalo qofka lagu akhriyo beddelaya, sixrun mustamir waatay dhihi jireen. In haadaa maa haadaa, qur'aanku ma aha ilaa qowlulbashari, bashar qowlkiisa maahane, waa bani aadam hadalkiisa. Sa usliihi, waanu gelinaynaa kaafirkaasaa wax u jaangooyey, saqara, naarta saqaraan gelinaynaa. Sa usliihi saqara. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa saqara, saqara waxay tahay. Laa tubqii, ma hambayso, ma baaqi yeesha, walaa tadar, mana ka tagto. Qofka lagu tuuro way wada cuntaa, way wada dhammaysaa, ma baaqi yeesho, ma hambayso, waxna kama tagto. Lawaaxatun, waa tii feenasho badan oo cunid badan, lilbashari, basharkay cuntaa, qofka ayay cuntaa marka lagu rido. Calayhaa dusheedana waxaa ah waa naarta saqaree 19, 19 malag, 19 malaa'ig oo zabbaaniyiin ah ayaa dul taagan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Alwaliid ibnu Muqiira iyo kibirkiis la weynidii uu la yimid. Qur'aankan ayuu qadaray, qur'aankan ayuu iskarsiiyey inuu wax ka sheego, qur'aankan ayuu qadaray inuu sixir ku tilmaamo. Mar allaala markay u yimaadeen asagoo qol ku jira oo ay u maleeyeen inuu iishay oo diintii nebigaba uu galay, yay dhaheen maxaa kugu dhacay? May waan fakarayay buu yidhi wixii qur'aanka aan dhihi lahaa. Innahu asagu fakkara, wuu fakeray, wa qadara, wuuna qadaray, wuu qiyaasay, qadar buu sameeyey ii jaangoyn, wixii qur'aanka uu ku dhihi lahaa ayuu qadaray. Fa qutila, hala lacanadee, kayfa qadara, sidee buu u qadaray? Nacaladda allaha ku dhacdee muu qur'aanka aamino uu rumeeyo, maxaa qur'aanka ka dabageeyey inuu wax ka sheego? Humma qutila, kadib haddana mar labaad hala lacanadoo nacaladda ha ku dhacda ilaaheeye, kayfa qadara, see buu wax u qiyaasay. Humma nadara, waa fiirfiiriyey, waa u kuur galay. Humma ka bacdi cabasa, wuu weji tubay, wa basara, wuu weji tub adkeeyey, xoog buu u weji tubay. Humma adbara, waa dibjeediyo, meeshii buu ka tegey uu fadhiyey. Wastakbara, waana isweynaysiiyo, wuu kibray. Faqaala wuxuu yidhi in haadaa ma aha qur'aanka ilaa sixrun, sixir maahane, sixirkaasoo yu'tharu lasoo guuriyey, sixir dadka raadeeya haddii kaloo dadka beddelo waaye. In haadaa qur'aanku ma aha ilaa qowlulbashari, bashar qowlkiisa maahane. Xaggii qowl bashar ka yahay? Asagaa la imaan waayey, asagaa la yidhi haddaad run sheegaysaan hal suurad keena, 10 aayadood keena, ama 10 suwar muftarayaad ee la been abuurtay, wixii oo dhan wuu la imaan waayey. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala in haadaa buu yidhi ma aha qur'aanka ilaa qowlulbashari, bashar qowlkiisa maahane. Sa usliihi saqara, kibirkiisii madax adeygiisa iyo wuxuu intaa u sameeyey sababteeda waxaanu gelinaynaa saqara, naar la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey qofka lala hadlayow ama Nebi Muxamedow, maa saqara, saqara waxay tahay, saqara wuxuu yahay naartaas maxaa ku ogeysiiyey? Laa tubqii walaa tadar, waa meel aan wax baaqi yeelin waxna aan ka tegin, lafna ma dhaafto, hilibna ma dhaafto. Laa tubqii, ma hambaysoo kama tagto, ma baaqi yeesho oo ma reebto. Walaa tadar, mana ka tagto. Lawaaxatun, waa tii siibasho badan, lilbashari, basharka iyo maqaarkay siibataa. Lawaaxatun, waa tii gubid badan oo waxay gubtaa lilbashar. Lawaaxatun, waxay feenataa lilbashari. Calayha, waxaa korkeeda ahaaday 19, 19, 19 tobankan malag ah ee meesha la dhigay.
Wax kale looguma talagelina, imtixaan buu Alla ugu talagalay. Waayo markay soo degtay calayhaa 19 ayaa nimankii Maka deganaa ama Qurayshtii gaaladoodii waxay dhaheen, war annagoo carabtaan ahoo xooggaa waaweyn leh, ma 19 keliya yaan iska celin la'nahay? Anaan 19-ka iska qabana waaye. Nin baa soo istaagoo aad u xoog weynaa, markaasuu yidhi 17 ani igu daaya buu yidhi, labaa soo hartay isugu taga, labadaa isugu taga, intaan qabano oon dhibaato gaarsiinaan ka soo baxaynaa xataa haddii naartana la geliyo. Midaa wuxuu iska dhigayba inuu aad iyo aad wuxuu qiyaastay qof bani aadam iyo dad iska tabar yar. Calayhaa 19, 19 malag ayaa dul taagan. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa fitno inay tahay dadkaas uu leeyahay 17 anaa qabanayana aysan ahayn dadkuu adduunku ku arki jiray, laakiin ay yihiin malaa'ig. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin asxaaba annaari, naarta asxaabteedii malaa'igta ee dadka waardiyeeya ee la dul istaajiyey, ilaa malaa'ika, malaa'ig maahane, ilaa malaa'ikatan malaa'ig maahane, wax kale kama aanan dhigin. Wamaa jacalnaa kama yeelin ciddatahum tiradooda, wamaa jacalnaa ciddatahum tiradoodana ilaa fitnatan fitno maahane. Waa iska imtixaan. 19-kan waa iska fitno. Hal haddii la istaajiye iskama celin karo, 10 haddii la istaajiye waa la mid, 101 waa isugu mid. Marka tiradan waa iska imtixaan meehee, ma aha haddii 19 aan laga dhigin in laga adkaan karo, 19 in laysku xoojinayo intaasoo dhan ma aha. Wamaa jacalnaa kama yeelin asxaaba annaari, naarta asxaabteedii maamulayaalkeeda, ilaa malaa'ikatan malaa'ig maahee wax kale kama dhigin. Wamaa jacalnaa ciddatahum tiradoodana kama yeelin ilaa fitnatan fitno iyo imtixaan liladiina kafaruu, kuwa kaafiriintaa fitna u ah maahane. Waad u jeeddaa 19 baa la yidhi, markaasayba kala goosgoosteenba. Mid baa yidhi 17 baan idinka qabanaa, laba isugu taga. Mid baa yidhi makaa kuwaasaan ka cabsanaynaa, ilaa fitno dadka kaafiriinta u ah maahane. Liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiinsadaanna waan ugu talagalnay, uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Yuhuudiya nasaare kutubahooda waa Towraad iyo Injiilna, waxaa ku qornaa malaa'igta waardiyeysa saqara inay 19 yihiin. Marka yaqiin bay meesha ka helayaan. Kitaabkoodii wuxuu sheegay iyo kitaabka Qur'aanka wuxuu sheegaa iswaafaqaya. Liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiinsadaan uutul kitaaba kitaabka la siiyey, wayasdaada aladiina kuwiina inay u korodho aamanuu rumeeyey iimaanan iimaan. Dadka mu'miniintana aalaaba mar kastay ayad soo degta way rumeeyaan. Markay rumeeyaan baa iimaankoodii iimaan u kordha. Walaa yartaaba aladiina kuwiina inaysan shakinin uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo waalmu'minuuna mu'miniintiiba. Kuwa uutul kitaabka saan soo sheegnay Injiil iyo Towraadba waxaa ku qornaa 19 inay yihiin malaa'igta zabaaniyiinta. Idan markuu Qur'aanku soo dego oo 19 uu sheego ma shakinayaan. Laakiin Qur'aanku hadduu 16 ama 17 sheegi lahaa, kitaabkoodana 19 sheegi lahaa, Qur'aanku hadduu 30 sheegi lahaa, kitaabkooda 19 uu sheegi lahaa, shaki baa imaan lahaa. Idan way iswaafaqeen kitaabkii Qur'aanka wuxuu sheegay tira ahaan iyo kitaabkoodii. Walaa yartaaba aladiina kuwiina inaysan shakinin uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo Yahuudiya Nasaare ah, waalmu'minuuna iyo mu'miniintiiba. Waayo mu'miniinta laftigooda haddii labada kitaab uu kala duwanaan lahaa tirooyinka ay sheegeen, shaki baa geli lahaa. Waliyaquula aladiina kuwii inay yidhaahdaan iyo waliyaquula inay ku qowlaan ama ay dhahaan aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun jiradu ay ahaatay, waalkaafiruuna gaaladiiba, maadaa araada allaahu Ilaahay muxuu kaga doonayaa bi haadaa midkan mathalan mahmaahda. Waxaan tirada iyo 19 iyo waxaa maxaa Ilaahay u geeyey, waxaan muxuu Ilaahay ka rabaa bi haada mathalan. Kadaalika sidaa ay dhaheen darteed buu yudilu allaahu Ilaahay u dhumiyaa man yashaa'u qofkii uu doono oo u qalma dhuminta, wayahdi waa hanuuniyaa man yashaa'u qofkuu doono. Wamaa yaclamu mana oga junuuda rabbika Rabbiga ciidankiisa waa malaa'igtee tiradooda ilaa huu asaga maahane. Asaga maahana cid kale oo garan karta tiradoodu ma jirta. Wamaa hiya mana aha arrintaa ilaa dikraa dikri iyo xusuus iyo waano maahane lilbashari basharka lagu waaninayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo ugu talagalay arrintaa malaa'igta ee 19-ka Ilaahay uu ku sheegay inaysan shakinin, walaa yartaaba aladiina, kuwii inaysan shakinin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waalmu'minuuna, mu'miniintiiba, waliyaquula aladiina, kuwiina inay ku hadlaan, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, jiradu ay ahaatii, waalkaafiruuna, kuwii kaafiriinta ahaaba ay dhahaan oo ay ku qowlaan, maadaa araada allaahu, Ilaahay muxuu kaga doonayaa, bi haada, arrintan, mathalan, maahmaahda, tusaalaha muxuu kaga keensanayaa 19 waaye iyo 19 baa meesha la istaajinayaa, muxuu Ilaahay kaga doonayaa?
ما
Kadaalika, saasoo kaluu yudilu allaahu, Ilaahay u lumiyaa, man yashaa'u, qofkii uu doona, wayahdii, waa hanuuniyaa, man yashaa'u, qofka uu doonaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika. 19-ka marka laydin leeyahay tiro go'an ma laha ciidanka Alle, ma la yaqaano oo ma oga askarta iyo junuudda iyo ciidanka Rabbi ilaa huu, asaga maahane. Ciddadooda iyo tiradoodii intay la eg yihiin Rabbi uunbaa yaqaana subxaana wa tacaala. 70,000 oo malag ayaa ku dawaafta Baytulmacmuur. Mar allaala markuu mid dawaafana mar dambe kuma soo noqdo, maalin kastana saasay markaa u dawaafaan. Junuuda rabbika marka la leeyahay ciidanka Ilaahay way fara badan yihiin. Biyuhu laftigooda waa ciidan Ilaaheeyo, cidduu doonuu ku halaagaa. Ayaxa, jaraadka waa jundi ciidanka Ilaahay ka mid ah. Dhulka, macnaha ciidanka Ilaahay wax asaga meehee qof kaloo yaqaanaa ma jiro. Wamaa hiya, arrintaana ma aha, ilaa dikraa, waana maahana, lilbashari, basharkii aadamaha lagu waaniyo. Kallaa, ha ka joogaana arrintaa iyo hadalka ay ku hadlayaan. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, iyo walleyli, habeenkii, id adbara, marka uu dib jeediyo, habeenkii marka uu baxo. Wasubxi, subxii baan ku dhaartay, idaa asfara, markay soo iftiinto. Innahaa saqara ama jahannamo la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mid ah waaye. La ixdaa alkubari, musiibooyinkii cadaabaha waaweyn ee dadka lagu cadaabo mid ka mid ah waaye. Nadiiran, waa digid, lilbashari, basharka looga digaayo. Nadiiran xitaa iyo saqarada waa digniin looga digaya, lilbashari. Nadiiran, amase naartaaba nadiir ahoo diga ahoo waxay digaysaa lilbashari, basharkay u digaysaa. Liman baa loogu digayaa shaa'a doona oo minkum adinka idinka mid ah an yataqadama, inuu hormaro, camal fiican inuu ku hormaro, aw yata'akhara, ama uu dib dhaco, camal fiican uu ka dib dhaco. Inuu camal fiican hormarsado ama camal xun, inuu camal fiican dibdhigsado ama camal xun, labadaabaa loogu digayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kallaa, ha iska daayaana kaafiriinta waxyaabaha ay ku hadlayaan iyo dhibka ay wadaan. Kallaa, ha ka hareenee. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, iyo walleyli, habeenkii, id adbara, marka uu dib jeediyo, waa markuu tago oo subax uu imaanaya. Wasubxi, subxii baan ku dhaartaye, idaa asfara, marka ay soo iftiinto. Asfarka waa marka ay dhalato, subxi uu yimaado. Tii baan ku dhaartay. Innahaa, naarta lagu magacaabo naartaa saqara ah, innahaa ayadu waa naartee, la ixda alkubari, musiibooyinka kubarkee waaweyn mid ka mid ahay ka mid tahay. Waxyaabaha laysku halaagiye cadaabuhu way badan yihiin, mid ka mid ah waaye. Nadiiran, waana digniin looga digayo, lilbashari, basharkii aadamaha. Liman baa loo digayaa shaa'a doona oo minkum adinka idinka mid ah an yataqadama, inuu hormaro, inuu horumarsado haddii kale camal fiican ama camal xun wax uu horumarsado, aw yata'akhara, ama uu dib dhigsado camal xun ama camal fiican. Ilan qofku waxbuu qabtaa, camalna waa u qadimaa, midna waa u ta'akhuraa, mid aakhiruu u kaydsadaa, midna adduunkuu ku dhaafsadaa. Saa darteed baa camal xun dhici kara inuu qofku ka dhigta waqaf u sii soconaya iyo mid jaariye ah. Camal fiican baa laga yaabaa inuu ka samaysta mid ta'khiir iyo mid taqdiim ah labadaba. Marka liman shaa'a minkum, kii doonayo idinka idinka mid ah, an yataqadama, inuu hormaro, aw yata'akhara, ama uu dib dhaco. Kullu nafsin, naf kastaa, bimaa kasabat, waxay kasbatay, rahiinatun, u rahanan tahay, way u qoolan tahay. Naftii waxaa laga dhigayaa wax loo haysto oo rahan ahaan loo haysto. Intaa ka bacdi nafsaddii camal fiican qabataa, camalkaa ay qabatay bay nafteedii rahanta uga furatay.
Tii camal xun qabatana marka rahantii loo haystay ayadaa u qowlan. Macnaha innahaa kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay shaqaysatay, rahiinatun, u qoolan tahay. Taasaa rahan ahaan loogu haystaa, ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda maahane. Asxaabuulyamiin waa dadka camalka fiican qabtay, ayaga naftoodii rahanta way ka fujiyeen, naftoodii rahanta way ka xoreeyeen, wayna ka sii daayeen. Rahan waxaa la yidhaahdaa markaad dukaan wax ka soo qaadato oo aad lacag weyso, waxbaa lagaa reebanayaa rahan ah. Markaad lacagtii keentaa saacaddaadii ama wixii lagaa haysta lagu soo siinayaa. Haddaad keeni weysa ayadaa u maqan. Marka naftii waa rahanan tahay, ayadana ayadaa u qowlanoo loo cadaabayaa ilaa camal fiican inaad la timaado oo camalkii fiicnaa aad kaga fakiso naftaadii rahanta maahane. Saa darteed buu Ilaahay yidhi: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda maahane, ayagu naftoodii way ka fixiyeenoo way ka sii daayeen rahantii oo loo cadaabi maayee. Fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin, waa asxaabuulyamiin. Yatasaa'aluuna, ayagoo isu su'aalaya, ayagoo su'aala isweydiinahaya ayay ku jiraan. Maxay iska weydiinayaan? Cani ilmujrimiina, dembiilayaashii xaggooda, mujrimiintii dembiga falay, amarka alla diiday xaaladooday iska weydiinayaan. Maxay odhanayaan? Maa salakakum, maxaa idin soo geliyey, fii saqara, naartan saqara? War saqara maxaa idin keenay leeyihiin. Qaaluu, mujrimiintii waxay leeyihiin saqara soo galay markii su'aashaa la weydiiyo: lam naku, ma aanan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada, kuwa musalliin ahoo tukada ma ahayn bay leeyihiin. Qaaluu lam naku, ma ahayn annagu, min almusalliin, kuwa musalliin ah oo salaada dukada ma ahayne, salaad baan ka tagnay, taasaan saqara ku soo galnay. Walam naku, mana ahayn oo kale, nutcimu, kuwa quudiya, almiskiina, masaakiinta kuwa quudiyana ma ahaan jirin. Masaakiinta raashin ma siin jirin, masaakiinta ma quudin jirin, masaakiinta quudkooda maba noogu darsanaynba. Saa darteed baa jawaabta ugu horaysay bixinayaan waxay noqonaysaa: anagu ma tukan jirin. Walam naku nutcimu almiskiina, maskiinka kuwa quudiyana ma ahayn. Wa kunnaa, waxaannu ahayn, nakhuudu, kuwa dhex galoo dhex dabaasha, maca alkhaa'idiina, kuwa baatilka iyo xumaanta dhex dabaasha yaan la dhex dabaalan jirnay, xumaanta dadka sameeyaan la samayn jirnay, meel kastay galaan baan la geli jirnoo fisqi ay ku sameeyaan. Wa kunnaa, waxaannu ahay, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi ddiini, maalinta abaalmarinta, maalinta qiyaamihii, maalinta jazaha kuwa beeniyana waan ahayn, xataa intii ataana alyaqiinu, yaqiintu ay nooga timid. Ilaa yaqiintu nooga timaaday ayaan xaaladdaa ku soconoon salaad la'aanna ahayn, ma towba keenin, masaakiinna aan ka fikirin, baatil iyo xumaanna aan la dhex dabaalanay intii dhex dabaalatay oo aan beeninay maalinta qiyaamo, xataa ataana alyaqiinu, ilaa yaqiintii ay noo timid. Asxaabuulyamiin buu Ilaahay leeyahay naftoodii rahanta way ka badbaadiyeen, ilaa asxaaba alyamiini, asxaabuulyamiin maahana inta kale naftoodaa u rahanan, ayagu waa badbaadeenoo fii jannaatin, jannooyin dhexdeeda ayay yihiin, yatasaa'aluuna, ama fii jannaatin, jannooyin dhexdeeday, yatasaa'aluuna, isku su'aalayaan, jannooyin dhexdeeday ku sheekaysanayaan, wax isweydiinayaan. Maxay iska su'aalayaan? Cani ilmujrimiin, mujrimiintii xaggooda, dembiilayaashii, kuwii dembiga falay. Waxay leeyihiin: maa salakakum, maxaa idin soo qaadsiiyey, fii saqara, saqara dhexdeeda maxaa idin soo geliyo idin keenay saqara? Waaye meeshan meel la yimaada ma aha. Dadka taariku salaadiinta iyo dadka amarka alla diidaa loogu tala galay. Maa salakakum, maxaa idin soo geliyey oo idin soo qaadsiiyo idin dhex keenay, fii saqara, saqara dhexdeeda? Qaaluu, waxay leeyihiin mujrimiintii: lam naku, ma aanan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada, salaaddii baan ka tagnayoo salaaddii baan diidnay. Walam naku, mana ahayn, nudcimu almiskiina, miskiinka kuwa quudiya. Maskiinka oo la quudiyo iyo salaadda inta badan waa la israacsiiyaa. Salaaduna waa xaq Ilaahay, sakada iyo maskiinta wax la siina waa xaqa aadamiga, labadiiba way samayn waayeen. Wa kunnaa, Waxaan ahayn bay leeyihiin, qaaluu lam naku min almusalliin walam naku ma aanan ahayn nutcimu almiskiina, miskiinka kuwa quudiya. Wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa dhex dabaasha oo dhex gala maca alkhaa'idiina, kuwa wax baatilka dhex dabaasha oo macaasida iyo xumaanta ku dhex jira kuwa la dhex jiraan ahayn. Wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini, maalinta abaalmarinta, xataa ataana alyaqiinu, ilaa yaqiintii ay markaa noo timid. Yaqiintaa geeridaa loola jeedaa. Ilaa dhimashadii noo timid baan sidaa ahayn. Famaa tanfacuhum, anfici mayso. Famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiina, kuwa ergeynaya ergadooda waxba u tari mayso. Taariku salaad iyo nin maskiin wax siin waayey, nin maalin qiyaamo beeniyey, waxaa loo shafeeca oo ay shaaficiintu shafeecadoodu ay wax u anfacdaa ilaa man ittaqada cinda araxmaani cahdan, qof ilaahay agtiisa ballan dhigtay. Laa ilaaha ila allah baa lagu fasiraa, salaadaa lagu fasiraa. Say noqotaba dadkan shafaacada kuwa shafeecaya shafaacadoodu waxba u anfici mayso, naar ka soo saari mayso, dhib maahana wax kale u siyaadinaysaa ma laha. Famaa tanfacuhum, anfici mayso qolooyinkaa shafaacatu ashaaficiina, kuwa shafeecaya shafaacadooda, kuwa ergeynaya ergadooda anfici mayso. Famaa lahum, maxaa xaalkoodu yahay marka dadkan maanta diidan oo dikriga iyo daacada alle lagu kari la'yahay? Maxaa ku dhacay? Ma oga miya in laiscadaabayo oo dadka shaaficiintay shafaacadoodu anfacayn? Famaa lahum, maxaa u sugnaaday oo xaalkoodu yahay oo canitadkirati, tadkirada, wacdiga, waanada qur'aanka, mucridiina ay uga sii jeesanayaan? Ka'annahum aad moodda sidii xumurun dameer farow mustanfira ordi raba, dameer farow raba inuu cararo, farad ka orday haddana min qaswara, libaax ka orday oo kale. Say xaqa uga cararayaan oo ay diinta u rabin, oo qur'aanka marka la shido dhagaha ay faraha u gelinayaan, wacdi iyo waana marka loo bilaabo ay meesha uga istaagayaan ay uga cararayaan, waxaad mooddaa dameer farow inta libaax arkay ka cararay oo kale suu ordayo. Weliba marka hore diyaar ahaa, ka'annahum xumurun, sidii dameer farow oo kale. Mustanfirka waxaa laga wadaa waxbuu dareemay, dhagahuu taagay, orod buu diyaar u yahay. Isla markii wuxuu arkay libaax, farad min qaswara, marka libaaxii ka orday, ama qaswaraha waa ugaarsade, mid wax ugaarsanaya ka cararay. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in, shaqsi kasta oo minhum ayay ka mid ah, waa mujrimiinta iyo kuwa xaqa ka jeesanaya, an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo munasharatan oo la fidiyey, waraaqo fidsan oo ay ayaguna akhristaan dadkana ay la akhriyaan ayay rabaan mid kastoo ayay ka mida in la siiyo. Kallaa, ha iska daayaana arrintaa iyo doonidda, bal iska daaya, laa yakhaafuuna baqi maayaan, al aakhirata, aakhiro ka cabsan maayaan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Kallaa innahu tadkira, qur'aanku waa tadkiro iyo waano. Faman buu u yahay shaa'a doona dakarahu inuu waansamo. Wamaa yadkuruuna, mana waansamayaan oo ma ku waanoobayaan oo ma ku caqli qaadanayaan, ilaa an yashaa'a allaahu, inuu ilaahay doono maahane. Waayo huwa ilaahay ahlu taqwa, taqwo ehelkeeda waaye, wa ahlu lmakfirati, makfirana ehel buu u yahay subxaana wa tacaala. Huwa ilaahay ahlu taqwa, in laga cabsado ayuu ehel u yahay, taqwo ayuu ehel u yahay, ka cabsi ayuu ehel u yahayoo wuxuu mutaystay in laga baqo. Wa ahlulmakfirati, ilaahay ahlulmakfiro waayo dembi dhaaf ayuu ehel u yahay. Addoonkii qaldama oo dembi galoo u soo noqda inuu cafiyu ilaahay ehel u yahay subxaana wa tacaala. Famaa tanfacuhum, anfici maysa shafaacatu ashaaficiina, kuwa shaaficiintae shafeecaya shafaacadoodu waxay u anfacaysa qolooyinkaa ma jiro. Cadaabkaas unbay ku jirayaan, meesha unbay ku gubmayaan, meesha unbaa lagu halaagayaa. Shafaacayn dadka wax shafeeca dad bay shafaacadooda wax u tartaa, laakiin ayagu ma aha. Famaa lahum, maxaase xaalkoodu yahay hadda intay adduunka joogaan? Maxaa ku dhacay oo canitadkirati, tadkirada iyo wacdiga iyo waanada xaggeeda mucridiina ay uga sii jeesanayaan? Maxaa necbaysiiyey xaqa inay qaataan? Ka'annahum aad moodda sidii xumurun dameer farow mustanfirah diday, dameer farow didi raba oo diyaar noqdo inuu cararo rabaa oo farad ka orday min qaswara, qaswarad iyo libaax ka orday. Weliba qaswarka waxaa la yidhahdaa libaaxa midka dhadiga ah, waa midka ugu dhibka badan.
Saa darteed libaaxii intay arkeen ka wada orday ayaad u malaysaa say diinta u necab yihiin oo ay diinta uga ordayaan. Ka'annahum waxaad mooddaa sidii ayagoo xumurun xumuro iyo dameer farow oo kale ah, mustanfiratun oo diday, farad ka orday oo ka cararay min qaswarati allibaax. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in shakhsi kasta oo minhum ayaga ka mid ah an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo munasharatan oo la fidiyey, waraaqo fidsan in la siiyo. Kallaa, ha iska daayaana doonidaa xun, bale laa yakhaafuuna baqi maayaan. Bal iska daa arrintu saa inay tahay, laa yakhaafuuna cabsan maayaan alaakhirata aakhiro. Aakhiro hadday ka cabsan lahaayeen xaqa kama ordeen sidii dameer farow, balse way u soo degdegi lahaayeen. Kallaa, iska daa arrintu inay sidaa ahaatee, innahu qur'aanku tadkiratun waa waano. Kallaa, ha iska daayaano baqid la'aantay aakhira ka baqi la'yihiine, innahu qur'aanku tadkiratun waa tadkiro, waa wacdi iyo waano. Faman ruuxii shaa'a doona dakarahu inuu ku waano qaato ayuu waano u yahay. Wamaa yadkuruuna mana xusuusanayaan oo ku wacdoomi maayaan oo ku waana qaadan maayaan ilaa an yashaa'a allaahu inuu Ilaahay doono maahane subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay la doono maahane. Huwa Ilaahay ahlu taqwaa, taqwa ehelkeedii waaye. Cabsi ayuu ahal u yahay Ilaahay, in laga cabsado ayuu mutaystay, baqdin ayuu ahal u yahayoo dadku inay ka cabsadaan Ilaahay wuu mudan yahay. Wa ahlulmakfirati, ahlulmakfira waayoo dembi dhaaf ehel ayuu u yahayoo addoonkii Ilaah subxaana wa tacaala u gafaa oo haddana soo laabtaa oo dembi dhaaf weydiista Ilaahay waa kii saamaxa subxaana wa tacaala. Dembi dhaafkaasuuna markaa siinayaa. Idan waxaa aadna loogugu tusaalaynayaa oona laku tirtirsiinayaa waxay tahay inaan inta dadaalno maalinta qiyaamo u diyaar garowno si Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa shafeecaya ee uu u fasaxa inay shafeecaan shafaacadooday wax noo soo gaarto. Balse waxyaabaha qofka ku kalifi kara ama uu ku weyn karo inuu shafaacada shaaficiinta helo ama inuu waayo waxaa kalifi kara arrimooyinkaa Ilaahay tilmaamay oo ay ugu horayso inuu qofku mujrim noqdo, canilmujrimiin oo kale, inuu dembiilo noqdo. Waayo mar allaala markuu dembiilo noqdo asxaabuulyamiin jannada dhexdeeda iska su'aalaan, waxay odhanayaan maxaa saqaro idin keenay? Maxaa naarta saqaro idin soo geliyey? Maxaa meeshaan dhibka badan idin keenoo idin baday? Maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma tukan jirin bay leeyihiin. Kuwa musalliina markaa ma ahayn oo tukada. Walam naku maanan ahayn nudcimu almiskiin, masaakiinta kuwa quudiya. Wa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa dhex gala maca alkhaa'idiina, kuwa baadilka dhex gelayaan la dhexgeli jirnay. Nakhuudu kuwa la dhex dabaasha maca alkhaa'idiina, kuwa dabaalanaya yaan la dabaalan jirnay. Dembigii gelitaankiisa iyo mar kastoo meesha uu jiro la aadaa dabaal oo kale laga dhigayaa, maca alkhaa'idiina iyo dhexgelitaan. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiini, maalinta abaalmarinta kuwa beenisan ayaan ahayn, xataa ataana alyaqiin. Yaqiintan maaha midda lagu magacaabo qofka yaqiin buu gaaray. Shiiqa markuu aad iyo aad cibaadada u badiyuu yaqiin gaaraayo, waxaa laga dhaafaa soonka iyo salaadii, waxaa loolama jeedee yaqiintan waxaa laga wadaa waa qofku inuu geeridii u timaado. Xataa ataana alyaqiin. Famaa tanfacuhum, anfici maysa shafaacatu ashaaficiina, kuwa shaaficiintaee shafeecaya shafaacadoodu waxba u tari maysa qolooyinkaa. Famaa lahum, maxaa xaalkoodu yahay mujrimiintii gaaladaba oo can itadkirati, tadkirada iyo wacdiga iyo waanada xaggeeda mucridiina ay yihiin kuwa markaa ka sii jeesanaya. Ka'annahum say u necab yihiin oo ay xaqa uga ordayaan oo ay wacdiga u necab yihiin, waxaad moodaa xumurun dameero farow ah mustanfiratun oo diyaargaroobay inuu cararo. Dameer farow mustanfir ahoo didaaya, farad ka orday min qaswaratin libaaxi. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu imri'in shakhsi kasta oo minhum ayaga ka mid ah an yu'taa in loola yimaado oo la siiyo suxufan waraaqo munasharatin. Munasharka waa markuu kala fidsan yahay, say dadka u arkaan oo ay u akhriyaan. Mid kasta in inta loo soo dejiyo kitaab gooniya gacanta laga saaro, taasay markaa codsanayaan oo ay rabaan, taasay markaa doonayaan. Kallaa, ha iska daayaana doonidaa xun, bal iska daaya laa yakhaafuuna alaakhirata, aakhiraysaba ka cabsanayninba. Waxa ku kalifaya xujooyinkaa waxay tahay cabsi la'aan xagga aakhira ah. Kallaa.
Ha iska daayaano cabsi la'aanta ay aakhire ka cabsan la'yihiina. Innahu qur'aanku tadkiratun waa tadkiro, waa wacdi iyo waana. Faman shaa'a dakarahu, midka ku waanoobaya ayuu u yahay. Wamaa yadkuruuna, mana xusuusanaysaan oo kuwa waana qaadan maysaan qur'aanka ilaa an yashaa'a allaahu, inuu Ilaahay doono maahane. Huwa ilaahaasoo ahlu taqwa, taqwiya cabsi ehelkeeda ah, in laga cabsado ayuu ehel u yahay. Wa ahlu lmakfirati, makfiro iyo dembi dhaafna Ilaahay ehel buu u yahay subxaana wa tacaala. Suuratu alqiyaama. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.